Diiwaangelin baa la qabanaya, diiwaangelintii baa la qabanaya insha Allah. Markaa diiwaangelintaa loo diyaar garoobo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maalinimadii shalayto soo saaray digreeto uu ku shaacinayo in 28-ka bishani aynu ku jirno dalka ka dhacdo diiwaangelinta oo ay qabanayaan guddida doorashooyinka Somaliland. Haddaba guddida komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay maanta kulan la qaateen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Waddani iyo Kulmiye. Kulankaasi oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaan wax faahfaahina oo dheeraada laga bixin, balse xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Waddani oo warbaahintu wax ka weydiisay kulanka ay la qaateen guddida komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu ku jawaabay.
Diiwaangelin baa la qabanaya, diiwaangelintii baa la qabanaya insha Allah. Markaa diiwaangelintaa loo diyaar garoobo. Diiwaangelintoo keliyaanu ka wada hadalnay. Diiwaangelintaa laga wada hadlay insha Allah. Haddii la yidhaha doorashooyinkana waa laga heshiin doonaa.
Kulankani ay maanta yeesheen saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye, Waddani iyo guddida komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa lagu caddayn diiwaangelinta la qabanayaa tay tahay ma doorashada madaxtooyada mise ta ururada. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.